Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waxaan rabaa inaan kusoo qaatay fiidnimadan walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo yidhi: "Guushii ugu qurux badneed ayaan gaaray, guushii ugu qurux badneed ayaan gaaray." Wuxuu nala soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay. Anaa ku farxay, aniga Liibaan Bidaar Caawiye ayaan ku farxay walaalkan dadaalka uu suubiyey iyo guusha quruxda badan uu nala soo wadaagay. Talow muxuu sameeyey? Talow hee, muxuu sameeyey? Barnaamijka ku arki doontaa, la soco barnaamijkoo dhammaystiran. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogta, hadday fiid ku tahay, hadday galab ku tahay, hadday maqrib ku tahay. Waa mar kale barnaamijkeeni hee, la dagaalanka bidaarta ama la dagaalanka timaha googo ama salxanyaha. Bidaartaada noocee waaye? Adigay daawanayo, bidaartaada waa noocee? Intaa kaftan ayay iga tahay. Hadday tahay mari kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe inaad dhag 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 ku siiso, aan naga baqin subscribe-ka, like-gana aad noo raacayso, like, subscribe. Haddaa hore subscribe noo siisana, waa ku mahadsan tahay dhiirigelinta aad dhiirigelisay. Like-ga noogu dadaal saaxiib, like-ga inaad noogu dadaashay maxaa kuu diiday? Barnaamijka intaan ugu gelin, mar walba waxaan jeclahay barbaarta gaashaaman inaan ku dhiirigeliyo barnaamijka mar walbo. Wiil ahow, gabar ahow, ka digtoono waxyaalaha qaarkood aan kula wadaagi doono insha Allah. Mar walbana waxaan iga filanaysaa inaan kuusoo gudbiyo waxyaalihii quruxda badnaa ee nala soo wadaageen walaalaha qaarkood oo ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Mar walbana waxaan ka hadalnaa barnaamijka ku dadaal timahaaga, la dagaalan bidaarta, ka hortag tima gogo'a, shaambooyinka dhaca ama shaambooyinka kiimikada la iska ilaaliyo, saliidaha kiimikada la iska ilaaliyo. Mar walba waan kusoo qaataa insha Allah billahi kariim. Ama gudagala barnaamijka. Hadday da-daada udhexeyso 16 ilaa 26, fadlan ka digtoono waxyaalaha isticmaalayso. Hadday da-daada udhexeyso 16 ilaa 26, ka digtoonow fadlan waxyaalaha isticmaalayso: gelka, hair foodka, jilcisada, madoobeysada iyo colorka. Shantaas intaa ka fogaan karta ka fogow. Isticmaal waxyaalaha herbalka. Mar walba barnaamijka kusoo qaataa, isticmaal waxyaalaha herbalka oo dhibkaan kuu keena, hadday noqon lahayd shaambo, hadday noqon lahayd saliid. Ka fogow mar walbo waxyaalaha kiimikada le, saliida kiimikalaha jiro, shaambooyin kiimikalaha jiro. Meesha wax ka gadanayso raqiis ha u raacin, ilaahumay $50 ahaato. Naftaada ama qurxi madaxaaga ama timahaaga adoo raadinayo waxyaala dabiici ah, isku day. Hataa saliid kale haddaa weyso, fadlan saliid macsarada marso. Haddaa saliid kale weyso, saliid macsarada wax yar marso, biyo yar ku dar, dhag dhag ku habay madaxaaga insha Allah. Waa herbal, waa saliid macsarada waxaan ku leeyahay marso haddaa wax kale weyso. Mar walba waxaan rabaa hal iyo laba inaan kasoo dhaho. Su-aalihii ugu badnaa lasoo weydiiyey waxay ahayd: goormaa keenaysa saliidda cirada ama daawada cirada ama nala soo wadaagaysa sawiradeeda? Insha Allah way dalban tahay, wadadeena kusoo jirtaa, waa nala soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsiya badan. Cirada waxaa uga hortegi lahayd, rag badan ah waxaa waaye ciraa ciil ku hayso. Ciro bidaar ma ahan, ciro ayaa ciil ku hayso. Hadday ciro ciil kugu hayso, ha sug weyn barnaamijyada soo socdo insha Allah inaad ku arki weyso alaabtii cirada aa kula dagaalami lahayd. Wiil ahow ama gabar ahow, cirada waxaa iskaga celin lahayd aan kula wadaagayaa. Waxaan rabaa intaan u gudagelin barnaamijkana, kaniiniyadan walaalaha qaarkood oo soo weydiiyey sawiradooda waa kuu sheegay. Fadlan isku day. Walaal waxaa jiro dhowr mar igu soo celiyay, aan u jawaabo, Jarmalkuu joogaa. Wuxuu yiri: "Laba saddexdan kaniini mid baan helu," igu dhahay. "Saddexdan kaniini mid baan helay, laakiin labada kale ma helin." Fadlan waxaa isku dayda, ani Sweden ayaan deganahay ama Sweden ayaan ku noolahay. Wax walbo qofku uu u baahan yahay magacooda hadduu qaato, wuxuu ku qori karaa Googlaha. Xataa waxaa laga yaabaa adig isoo weydiinaya, waxaa tiri: "Sweden iga soo dir." Fadlan waxaan ku dhihi lahaa, intaan Sweden kaaga soo dirinbo, waxaa ka helaysaa magaaladaa joogto, laakiin waxaa laga yaabaa hal farmashaa tagta inaad ka weyso. Meelaha lagu gado alaabta gymka, herbalka iyo alaabaha gymka la cabe iyo lagu gado ayaa laga helaa kiniiniyaashan. Meelaha brotiinada lagu gado ayaa laga helaa kiniinadahan. Walaalkaas waxaan leeyahay, fadlan meelaha brotiinada lagu gado hadday kuu dhoweyn, Googlaha ku qor meesha ugu dhow oo kugu jirta 2 tilaabo ayuu ku tusaya inuu meesha uu yaallo. Kiniiniga magaciisa qaado, ku qor Googlaha, meesha allaala meesha ugu dhow ayuu kuu sheegayaa. Hataa Soomaaliya qofka hadduu ku nool yahay uu Googlaha ku qoro, wuxuu u sheegayaa meesha ugu dhow uu ka helayo, uu ku tusaya insha Allah. Mar walba waxaan dhahaa.
Ha ka baqin inaa adig Google gasho. Gacmaha maxaa ku haysto? Ha ka baqin inaa isdhiirigeliso oo Google aa gasho oo aa ku qorto wax walba u baahan tahay, waa ka helaysaa, saa aaminsanahay. Walaal kale wuxuu soo weydiiyey saliidda number two-ga, number two-ga iyo midda kale. Saliidda number two-ga iyo midda kale faqriga u dhexeeya muxuu yahay? Number two-ga ayaa ka quality fiican, 100 marna waan kula wadaagay. Midda lambarka aan lahayn waxaa ka quality fiican saliidda number two-ga Neo Hair Lotion. Dad badan oo waxaa ku dhaha arkaysaa, "Niyaho, waa isticmaalay." Haddii qofka uu soo gato ka soo qabo ama online ku dalbaday, markuu qofka online ku dalbadoo kale oo saliid ay u imaato, hadday number two noqon weyso, ma daadinayo, wuu isticmaalaya dabcan, ilan lacag ayuu ka bixiyey. Hadduu online intuu ku dalbado ee number two-ga u imaan weyso, qasab ma ahan inuu daadiyo oo number two raadsado, tuu haysto isticmaalaya. Laakiin waxaa laisku haystaa yaa quality fiican, saliidda lambarka aan lahayn iyo midda number two-ga, yaa quality fiican? Walaalo badan ayaa soo weydiiyey arrintaas. Waxaa quality fiican number two-ga. Hadda kahorna waan ku dhahay, haddana waan ku dhahayaa. Adiga hataa idaawanayo, isku tijaabi. Hal xaba lambar la-aana soo qaado, isticmaal. Markaad dhamayso, midda number two-ga bilaaw. Sawir iska qaad markaa kan isticmaasho, lambar la-aanta markaa isticmaasho ee kaa dhammaato, sawir iska qaad. Kadib midda number two-ga tijaabi. Number two-ga ayaa ka fiican midda lambarka aan lahayn. Walaalkaas intaas ayaan uga baxayaa. Aan kula wadaago walaal ka mid a barbaarta gaashaaman guul qurux badan ila soo wadaagay. Adaa aaminaynin waxa uu sameeyey walaalkan. Before saan ayuu ahaa walaalkan, before saan ayuu ahaa. "Waxaan isticmaaluu yiri laba xaba saliid, tii saddexaad ayaa hadda bilaabuu yiri. Waa laba xaba saliid, wax kaniini ah iyo wax capsule ah ma isticmaalin. Dabcan waxaan aaminsanahay walaalkaas fitamiinadiisa high ah, fitamiinadiisa ayaa high ah. Laba xaba nin isticmaalay, dadna waxaa laga yaabaa lix xabo iyo toddoba xabo ayagoo isticmaalay inay weli natiijo hayn, ayagoo lix xabo saliid iyo lotion isticmaalay weli natiijo hayn. Marka walaalkaas waxaan leenahay, waxaan isticmaalay wax kaniini ma isticmaalin uu yiri, derma rollerka iyo alay leeyahay. Waxaan isticmaalay yiri derma rollerka iyo shallada iyo burushkan, derma rollerka iyo shallada iyo burushka iyo saliiddaas keliya aan isticmaalo yiri. Laba xaba ayaa isticmaalay, tii saddexaad ayaa hadda furtuu yiri. Waa laba miroo saliida, tii saddexaad ayaan hadda furtuu yiri. Walaalkan waxaan isticmaalayuu yiri muddo 60 casho ah, muddo 60 casho ah ayaan isticmaalaya. Dabcan waxaan u malaynayaa wuu iska badiyey baasha, laakiin 20 beri, 25 beri ugu yaraan, ugu badnaan 25 beri qofku wadi karaa halka xaba saliidda ah. Walaalkan wuxuu yidhi burushkaasna waa ku dadaalay oo burushka waxaan iskaga qaadayay maadaama aa haysan, ayuu ila soo wadaagay, maadaama aa haysan shaambada agoolka ama shaambada toxobta, burushkaas iyo derma rollerka iyo garfeedda iyo waxaan ku dagaalamuu yiri iyo saliiddaas. 60 berin waa muddo gaaban, waa 2 bilood. Qofa waxaa laga yaabaa inuu 60 beri ka badan wado. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Wax walbadana waxay ku xiran horta dadaalka uu qofka uu sameeyo iyo niyad uu haayo. Ha ka niyad jebin. Walaal kale ama walaalaha qaarkood ayaa waxay ila soo wadaageen, walaalkan before afterkiisa u aragtay, xabad saliidaan isticmaalay, waxba iima tarin. Waad dareemi karaa dabcan, dadka isku jeeb ma ahan. Qofa waxaa laga yaabaa in intuu raadiyo, raadiyo, raadiyo hal xaba saliid helo, oo waa laga yaabaa saliidda halka xaba uu ya Allah uu kusoo helay. Waa dareemi karaa walaalaha qaarkood. Haddaan awoodi lahaa, wallahi waan caawin lahaa. Haddaan awoodi lahaa, aniga Liibaan Bidaar Caawiye, waan caawin lahaayo, waa nii soo dhiibi lahaa iyadoo free ah, laakiin waa ka xumahay. Insha Allah isku day haddii qofka uu saliidda waayo dabcan in uu fitamiinadiisa kusoo dhiso, sida qudaarta ama ukunta oo kale. Ma weyn karto ukunta, waxba ma joogto ogta ukunta ama beedka saa u taqaanid iyo kalluunka oo kale waa awoodaa. Isku day inaad qudaaraha noocyadooda kala duwan isticmaashid saa usoo dhisto. Qoraxdana isku dhig fadlan, qoraxdana waa muhiim. Waxaan ku leeyahay fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.